Isniinta maanta magaalada Addis Ababa waxaa heshiis isfahan ku kala sicday dowladaha Somalilan iyo Itoobiya. Heshiiskan oo ay wada saxeexeen madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Somalilan ay Itoobiya siiso 20 kilomitir oo badda ah si ay u degaan ciidamada badda ee Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiyana ay noqoto dalka ugu horeeya ee aqoonsada madax bannaanida Somalilan, sida uu sheegay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kiro, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid ah kolba intii aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna markii heshiisku dhacay bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraal ayaa yidhi: maxaa kale oo la dhihi karaa aan ka ahayn in aan u mahad celinno Ilaahay.
ፕሬዝዳንት ሙሳ ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ተደጋጋሚ ለሕዝባችን ቃል በገባነው መሰረት ኢትዮጵያ ካሏት ዋና ዋና ስብራቶች መካከል አንዱ የሆነው ቀይ ባህርን access የማድረግ በዚያም የማልማት ፍላጎት ከሶማሌላንድ ወንድሞቻችን ጋር በተደረገው የትብብር ስምምነት ዛሬ የመግባቢያ ሰነድ ተፈራርመናል። ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳነው እኛ ያሉንን ሀብቶች የመጋራት፣ የመካፈል፣ በጋራ የመልማት ፍላጎት እንጂ ማንንም በኃይል የማስገደድ ፍላጎት የለንም ስንል የነበረው ሀሳብ በተግባር ዛሬ በአዲሱ ዓመት የመጀመሪያው ቀን ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ፣ የሶማሌላንድ ሕዝብና ለሰላም ወዳድ ሕዝብ፣ ለልማት ወዳድ ሕዝብ ሁሉ የምናበስረው የምስራች ይሆናል። ስብራቶቻችን ይጠገናሉ። ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች። በገባነው ቃል መሰረት ሀገራችንን ወደሚቀጥለው ደረጃ እናሸጋግራለን። ስለሆነ ሁሉ ያደረገልን ፈጣሪ እናመሰግናለን። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Hadalkaas oo warbaahinta Itoobiya si weyn u qaada dhigtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa faahfaahin kooban ka bixisay heshiiskani. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegaynaa bal aragtida dowladda Itoobiya iyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ama saxafiyiintu bal qaabkay uga hadleen heshiiskani. Aan ku horeeya ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa faahfaahin kooban ka bixisay heshiiska. Wasaaradda ayaa sheegtay heshiiska iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiya iyo Somalilan ayaa loogu talagalay inuu noqdo qaabdhismeedka iskaashiga dhinacyo badan leh ee labada dhinac. Heshiiska is-afgaradku waxa uu u gogol xaadhayaa in la xaqiijiyo hamiga Itoobiya ee ku aadan gelitaanka badda iyo kala duwanaanshiyaha dekedaha. Waxaa kale oo ay xoojinaysaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Heshiiskan is-afgarad wuxuu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xidhiidhkooda siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kaas oo intaa ku daray heshiiska is-afgaradku wuxuu dib u xaqiijinaya mowqifka mabda ah ee dowladda Itoobiya si loo horumariyo danaha labada dhinac iyadoo loo marayo iskaashi ku salaysan wax isdhaafsi. Heshiiska is-afgaradku waxa uu furayaa bog cusub oo wada shaqayn ah oo muhiimad weyn u leh isdhexgalka gobolka ee geeska. Waxa kale oo ay Itoobiya u sahlaysaa in ay kor u qaaddo doorkeeda ku aadan ilaalinta nabadda gobolka. Dhinaca kale, warbaahinta Itoobiya oo si weyn wax uga qortay heshiiska ayaa si gaar ah diiradda u saartay qodobada khuseeya in Itoobiya fursad u heshay inay gasho badda cas iyadoo saldhig dhanka badda ah ku yeelanaysa badda Somalilan. Ethiopia Broadcasting Corporation oo ka mid ah wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiska isfaham uu guul taariikhi ah u yahay Itoobiya oo muddo dheer ku taamaysay inay gasho badda. Wargeyska Addis Ababa Standard oo ka soo baxa Addis Ababa ayaa isaguna qoray in heshiiska ay ka mid tahay in Itoobiya gaarkeeda u yeelato dekada ay isticmaasho. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Addis Ababa Standard ay soo xigatay ayaa sheegay in heshiisku uu gogol xaadhayo in Itoobiya ay badda cas ku yeelato saldhig military oo Somalilan ka kiraynayso. Warbaahinta Amxara News Network ayaa iyaduna sheegtay in heshiiska oo aan qodobadiisa la shaacin ay ka mid tahay in Somalilan saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, taas oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Afrika. Waxaa kaloo ay Amxara News sheegtay in heshiisku dhigayo in Somalilan ay baddeeda ka kirayso muddo 50 sano ah si ay ugu isticmaasho saldhig military iyo ganacsi. Hase yeeshee, war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ku shaacisay heshiiska laguma sheegin muddada Somalilan ay Itoobiya ka kiraynayso badda. Waxaa kaloo warbaahinta Amxaara ku warantay in Itoobiya ka shaqaynayso sidii xafiiskeeda Somalilan looga dhigi lahaa safaarad buuxda, taasi oo ay xustay inay tilmaan u tahay in toddobaadada soo socda ay Itoobiya aqoonsanayso Somalilan. Sidoo kale, warbaahinta Bloomberg ayaa tabisay in heshiiska Itoobiya ay ka mid tahay in Somalilan qayb ku yeelato diyaaradda Ethiopian Airlines, halka Itoobiya saldhig ciidan ku yeelanaysa badda cas ee Somalilan. Gudaha Somalilan, dadka oo la socday wararka ku saabsan heshiiskan ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxaana jira dad cabsi ka muujinaya in Itoobiya fursad loo siiyo badaha Somalilan, halka qaar kalena soo jeedinayaan in marka koowaad heshiiskan loo gudbiyo baarlamanka si sharciga loo waafajiyo. Laakiin hadalka madaxweynaha Somalilan ka jeediya madasha heshiisku ka dhacay ayaa madmadowga ka saaraya islamarkaana caddaynaya nuxurka heshiiskan oo lagu tilmaamay mid taariikhiya. Ugu dambayn, Itoobiya ayaa ah dowlad weyn oo leh saameyn diblomaasiyadeed, waxayna xarun u tahay Ururka Midowda Afrika, waxayna door weyn ka qaadan kartaa in dowladaha Afrika iyo xulafadeeda kala aqoonsadaan Somalilan.